Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda RN TV, kusoo dhawaada wararka RN TV. Qodobada ugu waaweyn oo aan halkan idinkula wadaagi doonana, daawadayaal, waxaa ka mid ah xog dagaal halis ah oo beesha Sacad dhufaysyo ay ka qoteen Saybiano, madaafiica Villa Soomaaliya lagu garaacay, iyo Cabdi Qeybdiid oo fariin u diray beesha Abgaal. Kala tagga beelaha Abgaal iyo sidoo kale Habargidir ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa, daawadayaal, iyo sidoo kale Somaliland oo mar kale weerar duulaan ah kusoo qaaday Buqdharkayn. Maxaad xilligan kala socotaa khasaaraha ka dhashay dagaal ka dhacay habeenkii xalay ahaa deegaanka Buqdharkayn? Waa imisa tirada xilligan ah Somaliland looga qabtay dagaalkaasi? Xogo dheeraada ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo weliba waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaad wararka RN TV ku daawan doontaa. Fadlan daawade, haddii ay tahay markii kugu horreysay aad halkan soo boqotaa, naga ilaawen in aad rukumato qeybaha kala duwan ee baraha bulshada aynu ku leenahay. Soo dhowaada, saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa hagaag, isku soo noqod wanaagsan, saaxiibayaal. Haddii aan ku hormaro qodobka ugu horeeya ee wararka RN TV, waxaa xilligan xogo dheeraada ay kasoo baxayaan dagaal halis ah xilli beesha Sacad dhufaysyo waaweyn ay ka qoteen Asaybiano iyo madaafiic Villa Soomaaliya xilligan lagu garaacay, iyo Cabdi Qeybdiid oo fariin u diray beesha Abgaal. Siyaasiyiinta beelaha Habargidir shirarka ay ka wadaan xilligan gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, maxaad kala socotaa? Jifooyinka xilligan isu careysnaa ee Habargidir oo iyaguna u midoobay dagaalka ka dhankaahi beesha Abgaal, xogo ayaa markaasi soo baxaya, waxaana xilligan guud ahaanba la tilmaamaya in ay doonayaan in ay difaacdaan dhulka Saybiano ay xilligan sheegashadeedu ay sheeganayaan Habargidir, iyadoo ay sidoo kale soo baxayaan in dhinacyada beesha Abgaal si toosa ay uga caroodeen tallaabo maalmihii dambe halkaas ay ka wadeen dhinacyo siyaasiyiin ahi. Xubno uu horkacayo Senator Siciid Siyaad Shirwac ayaa isagu markaa xilligan halkaasi gaaray, iyadoona halkaas uu fariin ka jeediyey Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo isagu xilligan beesha Abgaal uga digay in dhulka laga qaado Habargidir ay markaa si raaxaha leh aysan u qaadan doonin beesha ee Abgaal, oo uu sheegay in guud ahaanba taladii dalku ay maroorsadeen, xilli sidoo kale siyaasiyiin badan beeshaasi ka dhashay ay iyagu xaqiijiyeen inay u midoobeen sidii garab istaag loogu muujin lahaa walaalahooda beesha Sacad. Sacad ayaa dal iyo dibadba markaasi qayladhaan xoogan ka muujiyey, waxaana waayadii ugu dambeeyey dhinaca baraha bulshada ay ku gudbinayeen fariin dhowr ah oo u muuqatay mid ay markaas si isku mida ugu midaysan yihiin, taas oo ay ku tilmaameen in xilligan dulmiga ugu weyn ee beesha Abgaal ay ku wado aysan u dulqaadan doonin. Hase yeeshee xogaha soo baxaya guud ahaan waxa ay noqdeen kuwo markaasi itaalkooda lagu qiimeeyey in dowladda federaalk ee Soomaaliya xilligan siyaabo kala duwan ay arrintan u aragto in looga faa'iideysan karo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo horey isagu kiiskan usoo farageliyey ayaa ugu dambeyntii ku guuldaraystay in uu beesha Sacad ku qanciyo in dhul kale lagu wareejinayo, waxaana arrintaas ay u muuqatay kadib markii dhinacyo kala duwan ay iyagu madaxweynuhu kula taliyeen in kiiskan si hoose loo dhammeeyo, balse go'aankaasi waa uu u cuntumi waayey xubnaha kale ee beeshaasi ka soo jeeda. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sidoo kale waxa uu la kulmay siyaasiyiin badan oo beeshaasi ka soo jeeda, waxaana xubno uu horkacayo Axmed Macalin Fiqi hormuud loogu dhigay sidii ay xiisadaasi u qaboojin lahaayeen. Balse arrinta ugu weyn ayaa ah in dhinacyadan xilligan ay markaa dhufaysyo waaweyn ay ka qoteen aaggaasi oo ay sheegeen in aan looga soo geli karin. Waxaase la sheegay in ciidamo badan oo ka tirsanaa dowladda federaalk ee Soomaaliya arrintaasi ay hormuud u yihiin. Sidoo kale sargaal lagu magacaabo Maxamed Cabdi ee waa Caydiid ayuu ku magac dheer yahay, isaguna guud ahaan waxa uu sheegay in tallaabo walba oo dowladdu ay ku dooneyso in dadkan lagu barakiciyaa ay markaa Ka dambeyso, ayuu yidhi beesha Abgaal, balse dhimasho ayaynu markaa ka xignaa, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey. Waayadii ugu dambeeyey qayladhaan xoogan ayay beesha Habargidir ka muujinaysay tallaabadan, xilli dowladda federaalk ee Soomaaliya ay xaqiijisay in dhulkan ay yihiin hanti dowladeed, balse taas ayaana lagu sifeeyey in guud ahaanba ay dhinacyadu xilligan wadaan loolan arrintan ku aadan. Waa hagaag, markana waxaynu eegi doonaa dhinaca iyo weliba Buqdharkayn. War xilligan kasoo kordhaya waxa ay xilligan xaqiijinayaan in Somaliland habeenkii xalay ahaa maleeshiyaad aada u hubaysan ay soo dhigtay halka lagu magacaabo Maarajabay ee deegaanka Buqdharkayn ee galbeedka gobolka Sool, waxaana si aada ay isugu dhow yihiin ciidamada SSC, balse SSC Khaatumo ayaa heegan buuxda ciidankeedu gelisay, waxaana xalay habeenkii ahaa hubka aadka u culus laga maqlaya deegaankaasi Maarajabay ee deegaanka Buqdharkayn ee hoostaga. Mooyadii ugu dambeeyay Somaliland oo aan qaadin wax dagaal ahi ayaa xilligan waxa ay doonaysaa in dagaalkii ugu dambeeyey ay ku qaado gudaha deegaankaasi, iyada oo ujeedka ugu weyn ee Somaliland ay leedahay lagu sheegay sidii ay mar kale gacanta ugu dhigi lahayd magaalada Laascaanood. Marka laga tago dagaalkii 25-kii Agosto sanadkii hore ee Somaliland jabka aadka u weyn uu ka soo gaaray, ayaa in muddo ahi aanu qaadin wax dagaal ah, taas oo lagu fasirtay in Somaliland ay intaasi ku maqnayd kasoo kabasho dagaalkaasi ahi. Balse xogaha soo baxayo waxa ay tilmaamayaan in guud ahaanba dhinacyo kala duwan ay xilligan xaqiijiyeen sidii arrintan markaasi isdhexgal xoogan looga sameyn lahaa, balse saraakiil badan ayaa lasoo warinayaa in kadib markii dagaal kooban halkaasi uu ka dhacay looga qabtay Somaliland, balse waxaa lagu wadaa in saacadaha soo aadan la geeyo magaalada Laascaanood si loogu biiriyo maxaabiista kale ee ku xiran gudaha magaalada Laascaanood. Inta badan dagaaladii hore u dhacay Somaliland waxaa looga qabtay maxaabiis aada u tiro badan, kuwaas oo Somaliland niyadjabka ugu weyn ee kasoo gaaray dagaalka lagu sifeeyey. Xubnaha la qabtay ee horey dagaalkaasi loogu qabtay waxaa qayb ka ah oo ilaa iyo hadda gacanta lagu hayo Faysal Cabdi Bootaan, oo isagu lagu soo qabtay dagaalkii ugu dambeeyey ee 25-ka Agosta Somaliland ay u ahayd maalin lama ilaawaan ah, sidoo kalena ay ku darsadeen xusuus qoradii hore ee laga diiwaangeliyey kacaankii Jaalle Maxamed Siyaad Barre, Allaha u naxariiste. Waxaa sidoo kale xilligan guud ahaanba lasoo warinayaa in dagaalkii dhacay ee ugu dambeeyay deegaankaasi Maarajabaay Somaliland jabka keliya kasoo gaaray marka laga tago maxaabiista laga qabtay, balse waxaa jirta sida sargaal u hadlay SSC Khaatumo uu xaqiijiyey gaadiid dagaal oo Somaliland looga qabtay dagaalkaasi. Ilaa iyo hadda ma jirto wax wara oo kasoo baxay dhinacyada Somaliland oo arrintan ku aadan, balse waxaa xilligan SSC Khaatumo dhankeedu ay xaqiijisay in ay soo bandhigi doonto cadeymo ku saabsan arrintan iyo guud ahaanba xilligan oo ay xaqiijisay in warbaahintu ay la wadaagi doonto muuqaalada ku saabsan gaadiidka laga qabsaday ciidanka Somaliland. Somaliland ayaa marar badan oo hore waxaa looga digay dagaal in ay kusoo qaado dhinaca SSC Khaatumo, balse weli waxa ay xilligan u muuqataa mid aan ka raji dhigin sidii ay gacanta mar kale ugu dhigi lahayd magaalada Laascaanood. Ciidankii ugu badnaa ayaana weli ku sugan deegaankaasi Maarajabaay oo lasoo warinayo in guud ahaanba ay u muuqdaan kuwo ay xilligan ku dooneyso sidii awoodda ciidan loogu qabsan lahaa magaalada Laascaanood. Waayadii ugu dambeeyey waxaa markaasi soo baxayay kiiskan iyo weliba arinta ku saabsan in Somaliland ay qorsheynayso in mar kale ay dagaal ku qaado magaalada Laascaanood. Laascaanood in muddo ahi waxaa laga soo warinayay in ay isu diyaariyeen sidii ay ugu hortegi lahaayeen dagaalka ay Somaliland qorsheynayso inta badan in ay kusoo qaado magaaladaasi.
Sargaalkan u hadlay SSC Khaatumo waxa uu markaasi xaqiijiyey in dhagar kaste oo ay markaa SNM xilligan dadka deegaanadaasi ay la dooneyso, inagu waanu la soconnaa, ayuu warkiisa kusoo koobay. Balse waxaa laga dhursugayaa Somaliland iyo warka ay kasoo saari doonto dagaalkaasi.